Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida ayaa warkan idinla socodsiin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay 30 arday oo ku guulaystay imtixaan loogu tartamayey jagooyin ka bannaanaaday shaqada dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankan uu qasriga madaxtooyada ugu qabtay shaqaalahan ku guulaystay imtixaanadaas ayay ujeeddadiisu ahayd dhiirigelinta uu muujinayo shaqaalahan ku cusub shaqada dowladda ee gobolka Sool imtixaan ay ka qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku guulaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo qaabilaadan uu sameeyey 30-ka xubnood ee ku soo biiray shaqaalaha dowladda kadib markii ay ku guulaysteen imtixaankii lagu soo xulay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhallinyaradan u muujiyey sida uu ugu dhiirigelinayo inay qayb laxaadle ka noqdaan hayaanka lagu horumarinayo bulshada Somaliland iyo qarankoodaba. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye, madaxweynaha Somaliland, ayaa tibaaxay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dhallinyaradan kulankan u fidiyo, isagoo madaxweynuhu dhallinyaradan kula dardaarmay in qarankooda ay ugu shaqeeyaan si hufnaan iyo daacadnimo ay ka muuqato.
Waxaan ku faraxsanahay kulankan aad saaka igu timaadeen idinkoo ah guulaystayaashii imtixaankii dhowaan lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dalkiina si daacada iyo wadannimo leh ugu shaqayn doontaan, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo hormuud yahay guddoomiyuhu talada tallaabada qiimaha leh oo u qaadeen. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo madaxweynaha uga mahad celiyey siyaasadda uu qarankan ku hago iyo ta uu ku doonayo in ummadda oo dhani iyada oo mida horumar wada gaadhaan.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad muujiso ka goonaanta jacaylka ee aad u qabta qaran wada jira oo runtii qurux ku tallaabsada, ee qiimahaad u hayso shaqaalaha dowladda si guud. Himilada dheer ee Somaliland higsanayso cidda ku tallaabisayo waa shaqaalaha. Muujinta iyo soo dhoweynta kaalimahan shaqa aad soo dhoweynayso ma aha 30-kan kaalimood, waxay fariin u tahay qiimaha shaqaalaha dowladdu ku leeyahay Soomaaliya. Aanay shaqaale hoosaad loo aqooni, loo aqoonsanya shaqaale qiimalo qarankan meel weyn kaga jira. Saaka waxay farxad u tahay guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dareemaya inay kaalin weyn ku leeyihiin dowladda aad hogaamiso iyo guud ahaanba qaranka. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ee shaqaalaha ku soo guuleystay tartamadii aynu u qabannay oo si qalin furan oo qalbi furan oon gacan iyo garab iyo qarsoodi midna aan lahayn kusoo guuleystay. Maanta in kulankan laydiin qabto, madaxweynihii dalka ugu sarreeyay idiin imaadaay, waxay uun sii dardargelinaysaa inaad qaranka si daacadnimo leh oo nafhur leh oo hufnaan leh aad ugu adeegtaan. Saaka annaga hay-adda shaqaalaha oo ay halkan ka marayaan mas-uuliyiintii hay-adda shaqaaluhu, dhammaantay farxad bay noo tahay haybadda iyo muunaynta hay-adda shaqaaluhu ay heshay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa macallimiintii saacadaha dheer runtii madaxweyne hortaada. Waxaan uga mahad celinaa Professor Gahayr iyo Cabdiqani iyo Maxamed oo si nafhurnimo leh runtii oo daacadnimo leh, hufnaan leh uga soo shaqeeyey. Nin walba wasaaraddu ku guulaystay waa in iftiinkayga laga dareemaa. Waxaynu isku ognahay wasaarad walba oo tegto waa in la dareemaa inuu dhig cusub iyo rag cusub ay soo galeen. Waa in ammaantiin iyo wanaaggiinu wasaaradaha iyo madaxweynahaba soo gaadhaa. Wixii laydinku soo xushay ummadda ku celiya.
Brofeser Gahayr oo ah macallinka imtixaanka shaqaalahan ka qaaday iyo Xamde Axmed Cismaan iyo Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ku hadlayay dhallinyarada imtixaankan shaqaalaha dowladda ay kaga midka noqonayaan ku guulaystay ayaa madasha dareenkooda ku cabiray.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqayaa intii aad xukunka haysay, intaad shaqaalaysay ee dhallinyaro ah ee jaamacadaha ka soo wada baxday, oo maanta anigu xafiis angalo aanan marti ku ahayn, mid walba macallin layleeyo la ii kacayo.
Taasina waxay ku timid himiladaadii runtii dowladnimada a ku timaadeen adiyo xisbigaagu. Waxaa kaloona aad kugu mahadnaqayaa, madaxweyne, magacaabidda aad u magacowday nin dhallinyaro ah oo runtii firfircoon, oon habeen iyo maalin seexan, oon anigu ka yaabay intii aan wada soconnay, ardaydaydiina ahaa Camuud Sharmaarke, oo runtii aad iyo aad tixgelin badan.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha Sharmaake, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan staafka kale ee u shaqeeya hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan ugu mahad celin.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dhallinyaradana way guulaysteen, kuwii kaleo imtixaanka ka haray iyaguna way guulaysteen. Waxay guulaysteen maalintaad noo magacooday runtii Sharmaake, oo ah inan dhallinyaro ah, fahmaya xaaladda dhallinyarada gobolka xukuumadda ku sugan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhallinyarada tiimkaygana aad baan ugu mahad celinaya runtii cadaaladiina aan ku soo baxnay in la sii wado.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran oo uu ugu talagalay tartamada ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan bishaynugu soo fooda leh ee barakaysan ee Rabadaan ku wareejiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran oo ka kooban 160 dirays kooxeed oo kooxdiiba ay helayso 18 labis, taasoo ka dhigan in 2880 ciyaartooy ay helayaan qalab dhammaystiran, 776 bilodood, 100 kubadood iyo 78 koob oo ugu talagalay tartamada bisha barakaysan ee fooddaynugu soo haysay Rabadaan ee gobollada dalka oo dhan ka dhici doona garoomada ku yaala. Waxa uu ku wareejiyey xisbigaasi Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, taasoo uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada reer Somaliland ee ku howlan xirfadda kubadda cagta. Xogayaha ciyaaraha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Galab Muumin Raage, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Darees Shire Faarax, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dembiil, siyaasi Axmed Muumiseed ayaa sharaxay in xisbiga Kulmiye had iyo jeeraale uu dhallinyarada la garab taagan yahay, hiil iyo hoo uu ku dhisayo mustaqbalkooda.
Waxa aanu qalab ciyaareed ku wareejinaynaa dhammaan gobollada Somaliland oo ay ugu horeyso gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada.
Xisbilxaakimka Kulmiye waxa uu qorsheeyey inuu ka qayb qaato dhiirigelinta bahda dhallinyarada ee ciyaaraha bisha Rabadaan garoommada iyo wareegyada lagu qabto dalka oo dhan. Xisbilxaakimka Kulmiye waxa uu qorsheeyey inuu ka qayb qaato dhiirigelinta bahda dhallinyarada ee ciyaaraha bisha Rabadaan garoommada iyo wareegyada lagu qabto dalka oo dhan, inaannu annaguna ku taagulayno oonu gacan ka siino qalabkii isboortiga ee abaalmarinahay bixin lahaayeen, biladoodii hadday tahay, diraysyada, kubadaha, koobabka, intaba inaanu anaguna ka gacan inaanu ku caawinaa baanu soo qorshaynay.
Arrinkan ay soo qabanqaabiyeen ama ay ka soo shaqeeyeen garabka dhallinyarada ee heer qaran aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada ciyaaraysa ee degmooyinkii gobollada ku ciyaaraysa, garoomada ku ciyaaraysa, qaabka waxa laga bedelo, midna ha ilaabina. Bishu waa bil raxmadeed, waa bishii makfirada, waa bishii dembi dhaafka, waa bil Rabadaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee Kulmiya dhallinyarada wuxuu guddoonsiiyo. Had iyo jeer mar walba wuu guddoonsiiyaa, mar iyo saddex iyo laba toonna maaha. Garoommada Somaliland iyo kuwa Hargeysa mid walba wuu guddoonsiiyaa.
Dee garoommada dalkao dhan ciyaaraha ka socda, marka inuu xisbigu runtii soo bandhigo, uu qaybiyo diriiska iyo kubadihi ay ku ciyaari lahayn dhalinyartu, waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima, waana soo dhoweynaynaa runtii.
Xubno ku hadlayay wakiilada garoommada ku yaala degmooyinka caasimadda ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida uu dhallinyarada u caawiyo iyo taageerada muggale uu had iyo jeeraado u geysto. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa dul istaagay in xisbiga Kulmiye uu dhexda u xidhay inuu dhallinyarada horumar gaadhsiiyo, taasoo muujinaysa muhiimadda gaarka ah ee dhallinyarada uu xisbigani siiyey.
Qalabkan xisbiga Kulmiya idinku wareejiyo maantana ugu dambayn mayso, ugumanay horraynin. Horena waannu idinku wareejinnay dhallinyarada gobollada oo dhan. Maantana gobollada oo dhan, gobolka Maroodijeex oo keliya ma aha, Gobollada oo dhan waanu tegaynaa, waanu ku wareejinaynaa, gobol gobol baanu ugu wareejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin anna mar labaad ku celinayaa, ciyaarihiinna aa ciyaaraysaan bisha Rabadaan ha ka duwanaadaan bilaa kale. Mar walba dhallinyarada Somalilan, shacabka reer Somalilan oo dhan, dhallinyarada kubadda ciyaarta iyo kuwa waxbartaba, violent kuma wanaagsana dalkeenna, uma wanaagsana dhallinyaradeenna, uma wanaagsana. Dad walaalaabaad tihiin, isku waddana, isku af ah, inaa ciyaar wanaagsan wada ciyaartaan. Bisha Rabadaanna way ka sii xag jirtaa, ciyaar qurux badan muujisaan. Intaasaa laydinka baahan yahay, xusbigana taageertaan.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey qorshaha uu da'yarta ku
Xusbiga Kulmiye wuxuu noqday xusbigii u fikiray, dadaalay. Wuxuu noo soo sheegay iminka baahe hore ayuu noogu soo sheegay inuu agabka ciyaaraha dhallinyarta gobollada oo dhan inuu gaadhsiin doono bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa ku mahadsan yahay. Waa xusbigeennii, waa xusbigii qarankan, waa xusbigii dalkan ka soo teliyey, waa xusbiga horumarka maanta aynu arkayno ee dalkan gaadhsiiyey. Runtii inta ka hadhayna xusbiga gaadhsiin doono weeyaan. Waxaan aaminsanahay Muuse inuu yahay murashaxa koowaad ka ugu habboon ee maanta loo baahan yahay inaan codkeenna siino. Haddii aynu dooranayno muwaadin Somalilan ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah, waa Muuse Biixe. Waa inaynu doorannaa. Aan qurbo tegin weeyaan, waa ninka dalkiisa u halgamaya. Maantana wuxuu rabaa in uu gaadhsiiyo hadafkeennii iyo ujeeddadeenna ugu weyn oo ah inaynu ictiraaf caalamka ka helno. Waana ninka gaadhsiin doona haddii aan la yidhaahdo. Ragga kale oo dhan waa loo yar sanqadaa, nimanka kale oo dhan meelo dhaadheer baa looga yar sansanqanaya. Muuse laakiin looma sanqanayo. Muuse waa la quusanayaa. Muuse waxaa lagu quusanayaa cid kasta oo Somalilan yacni danaynaysa oo way idinsoo raaci lahayd. Muuse markaynu codkeenna siino way ka quusanayaan. War Muuse ictiraafkaa la siiyaa la odhanayaa. Markaa waa inaynu isaga doorannaa. Aad baanan ugu mahadnaqayaa agabka xusbiga Kulmiya uu keenay. Axsaabta kale waxaan leeyahay, wasaaraddan waa wasaaraddii qaranka u igmanayd ciyaaraha. Haddii aad wax bixinaysaan ood dhallinyarta dhiiri gelinaysaan, wasaaradda soo mariya, nala soo xidhiidha, laakiin meelaha dacaydha ha ka samaynina baan leeyahay, waxba tari mayso.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa furtay kulan lagu lafagurayo xeerka maamulka xisaabaadka ee dalka Somalilan.
Madasha lagu gorfaynayay hirgelinta doorka ay wasaaradaha iyo hay-adaha dalku ay ka qaadan lahaayeen xeerka mashruuca maraynta hanaanka casriga ah ee habxisaabeedka dowladda ee loo soo gaabiyo BFM ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka, xoghayaha guud ee golaha wakiilada, xubno ka socday xafiiska mashruuca maraynta hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, daneeyayaasha mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda. Waxaana madashaasi lagu gorfeeyey xeerka mashruuca maraynta hanaanka casriga ee dowladda. Xeerkan oo ka mid ah xeerarka mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadeedka dowladda ee loo soo gaabiyo BFMR program oo bilihii lasoo dhaafay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waxaana uu xeerkani dib u habayn iyo wax kabedel ku samayn doonaa mashruuc maaliyadeedka dowladda. Waxaana madashaasi furay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan, Murwe Samsam Cabdi Aadan, islamarkaasina hadallo kooban ka jeedisay.
Maanta kaa aynu ka hadlaynay BFM Accountability Actku waxa weeyaan ka furaha wixii aynu xeerar wadnay oo dhan, waa ka meel walba gelaya. Waxaan doonayaa inaynu runtii sidaa uu aynu ugu dadaalay ee uu inoogu ansaxay ee baarlamaanku inagala shaqeeyey ee waxaasoo efforta la geliyey inaynu ku shaqayntiisa iyo hadday meelo yaryar madow inagaga jiraba inaynu eegno, waayo waddankeenay faa'iido u tahay. Waxa weeyaan adduunku waxa uu halkaa ku gaadhay waxa weeyaan un la xisaabta. Haddaanad aanad la aan la isla xisaabtamin oo waxaynu hayno ummaddaa le, waxa weeyaan qofna jeebkiisa dee lacag maaliyadda kagama daro, innagaa wax ka qaadano, mushaar ka qaadana, laakiinse waa wixii ummadda ama cashuurha laga soo qaado ama ganaaxa laga soo qaado.
Ama heshiis lagale laga soo qaado, waa wixii ummadda oo aan aynu u farsamaynayno.
Geestoodana wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo xoghayaha guud ee golaha wakiilada iyo xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jibriil oo isaguna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen maraaxilkii uu soo maray xeerkani iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka bedeli doono hanaanka maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ku ammaanay dhiirashada ay ku dhiiratay xeerkan.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa warbaahinta u sharaxay hawsha ay degmadaasi waddo iyo horumarada ay ku tallaabsatay.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka warramay xaaladda guud ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana uu ka sheekeeyey doorka ay ku lahaayeen qaadhan ururinta samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay. Waxaana uu soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur in ay nadaafadda ilaaliyaan, maadaama xilligan uu yahay xilli roobaadkii guga.
Degmadu waa degmo ballaadhan, degmada ugu ballaadhan weeye caasimadda Hargeysa, hadday xagga dakhliga tahay iyo hadday xagga bedka dhulka tahayba. Runtii qaadhaankii maalmihii dhaweyto waxaan filaya inay kulli noqonayso degmada ugu heerka sareysa ee ugu dhaqaalaha badan leh. Dadku waxay uga qayb qaateen si xooga aada iyo aada u fiican. Waxay dadka usoo dhaweynayeen dhalinyaradii qaadhaanka ururinaysay ay usoo dhaweynayeen dadweynuhu si fiican, qaybna ay uga qaadanayeen. Waxaan aada iyo aad aan dadweynaha ka codsanayaa, maadaama lagu jiro xilli roobaad, jirooyinna ay jiraan, in ay nadaafadda aada iyo aada ugu dadaalaan, meelaha biyo fadhiisadka ama maxaan ku dhahaa qashin ku fara badan yahayna ay nala soo socodsiiyaan si aan tallaabo uga qaadno. Maayarku wuxuu ku hogaaminayaa golaha deegaanka in caasimaddu noqoto caasimadaha dunida lagu xisaabtamo, ay ka mid noqoto.
Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa warka nooga soo diray magaalo xeebeedda Berbera.
Shir ballaadhan oo lagaga hadlayay ka hortagga cudurka shubanbiyoodka oo bilihii ugu dambeeyey ka jiray qaar ka mid a gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogeyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac. Waxa uu si qoto dheer uga warramay xanuunka shubanbiyoodka iyo halista uu leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in laga taxadiro waxyaabaha keena xanuunkaasi oo ah mid dilaya. Waxaanuu halkaasi uu ka soo jeediyey fariin caafimaad oo xambaarsan talooyin lagaga hortagi karo xanuunkaasi.
Maadaama aynu ognahay markaa meeluhu nagaga imanayay xanuunkani wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay. Hadduu inagu dhaco aafadiisu Ilaahay naga hayo waa hawl badan yahay oo lama xallin karo, iyagoo waa arrin adag weeyaan oo qofkii fuuqbax buu kaaga dhimanaya. Marka waxaa ka horreysa mar walba ka hortagga ayaa daaweynta ka muhiimsan. Marka waxaan isfaraynaa fariintii wasaaradda caafimaadku inoo soo gudbisay. Fariinta waxaa ugu horreeya, qodobka ugu horreeya, inuu xanuunkan yahay xanuun dilaaya, laakiin shubankan uu la kala qaado oo cudur la kala qaado uu yahay oo jeermiska gacmaha iyo cuntada iyo duqsiga iyo qashinkaba laga qaadayo haddaan la iska baydho. Fariinta labaad waxay tahay qofkii haddii xanuunkii uu ku dhaco in goobta caafimaad ee ugu dhow uu ka helaya adeegii, hadday tahay ORS iyo haddii ay tahay kiniinkii shuban daweeyaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Xaaji Axmed Indheebalac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga digay xanuunkaasi iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaana uu sheegay in xanuunkan uu yahay xanuun dilaaya, sidoo kalena uu ka jiro qaar ka mid a gobolada Somaliland, isagoo bulshadana u soo jeediyey in ay nadaafadda ay ilaaliyaan.
Innaga waxayna la gudboon in aynu dee maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo aqoonteennaba aynu kaga faa'iidaysano waxyaalihiina soo maray. Marka shuban-biyoodku wuxuu ka mid yahay xanuunada caadiga ah ee dee had iyo goor ay bani aadamku dee gacmahooda dee ay ku fidiyaan.
Mas-uuliyiin sarsare oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa fariin isku mida bulshada u soo jeediyey in laga taxadiro nadaafad darrada iyo waxyaabaha keeni kara xanuunka shubanbiyoodka oo isagoo ah mid dilaaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee gobollada iyo degmooyinka dalka aan idinka haynana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Romax, ayaa maanta si rasmiya u sheecay inay bilaabeen diiwaangelinta 3000 oo qoys oo ka mida dadkii ku caydhoobay abaartii baasanayd ee ka dhacday dalka, kuwaasoo dibudejin loogu samaynayo goobihii ay ka soo barakaceen. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale tilmaamay in muddo 3 bilooda la siinayo dadkaasi raashin ay kaga soo kabtaan abaartii baasanayd ee ku dhufatay.
Waxaa maanta halkan aanu u joognaa inaannu Diiwaangelinno, lana taakuleeyo, laguna celiyo miyigii ay ka yimaadeen 3000 oo qoys oo ah dadkii magaalada ku soo qaxay. Sidaa arkaysaan waa kala saaraynaa qof qof iyo meeshuu ka yimi iyo intaba waa la marinayaa. Guddidii heer gobol ayaa joogta oo hawshan ka howlgelaysa, hay-adda World Vision oo iyana naga caawinaysa taakulaynaysana dadkani sidii ay ugu noqon lahaayeen guryihii iyo miyigii ay ka soo qaxeen ayaannu ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Burco inay jaaniskaa siiyaan dadweynaha reer miyiga, in aan qofka ku soo dhex dhuumanayo oo arkaysaan 7 meelood ayaa laga jeegaraynaya, guddidii oo dhan baa joogtaa. Qof soo qaxay oo reer miyiga ayaa waxaa loogu talagalay in dib loogu celiyo miyigii. Magaalo haddaynu isugu wada reer magaalkan markaa ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan inay cidhiidhi geliyaan ay dadkaasi ku soo buuqaan. Waxa weeyaan qoyskii laba qoys kama ogolin. Waa arkaysaan halkaa laftigeeda waa jeekigii ugu dambeeyey. Qoyska laba isu qaybiya xataa raalli kama nihin. Waxa weeyaan 3000 oo qoys oo muddo 3 bilooda raashinkoodii la siinaya intay ka soo kabanayaan.
Ugu dambayntii, dhawaaqani ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka ay soo barakicisay abaartu ee ku soo qaxay gudaha magaalada Burco, waxaanay tilmaameen inay baahi weyn u qabeen sidii ay ugu noqon lahaayeen deegaanadii ay abaartu ka soo barakicisay. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira wacyigelin ugu sameeyey dugsiyada, sariibaha iyo goobaha kala duwan ee bulshadu isugu timaadee ku yaala gudaha magaalada Burco. Wacyigelintaas oo ku saabsanayd sidii xanuunka shubanbiyoodka looga digtoonaan lahaa loogana hortegi lahaa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derar Cabdi, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay ciddii la kulanta xanuunka shubanbiyoodku inay si deg dega u yimaadaan goobaha caafimaadka.
Joognaa meeshii shubanka lagu daweynayey ee magaalada Burco. Halkan waxaa yaala dad ka badan 100 qof. Dadku marka ay yimaadaan halkan ee goor hore la keeno, markiiba way ka baxaan, oo hase yeeshee dadka dhintaa waxa weeye dadka guryaha lagu haysto ama la geeyo goobaha aan loogu talagelin ee aan garanaynin sida loo dabiibo, ka soo qaad sida kudaafadda aan lagu qobin dooxyada iyo dhulka biyomareenka ah.
Laakiin waxa weeyaan dhibaatada ka badan ee taas aynu maanta uga digaynaa bulshada reer Burco waxa weeye, dadku marka ay yimaadaan albaabka aan ka soo galayno waxaa yaalla fariimo wasaaradda caafimaadku soo dhigtay. Fariimahaasi waxay sheegayaan in qofku uu tallaabooyinkaa u qaado. Tallaabooyinkaasina waa kuwa ugu muhiimsan ee qofku kaga badbaadayo shuban biyoodka.
Arrintan maanta idiin sheegayna waxa weye cudurka shubanka. Shubanku waa cudur dilaaya, shubanku waa cudurrada la kala qaado, shubanku wuxuu ku fidaa si dhaqso badan. Sidaa ugu dhaqsaha badan u kaalay goobaha caafimaadka ee shuban degdega, si cabitaan dawada Shifo. Shifo haddaad maqasho waa dawada ORS-ta.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka shuban biyoodka.
Qof allaala qofkii dareema istaanbay bay u yihiin. Ambalaasyadii way inoo joogaan, dhakhaatiirta way inoo joogtaa, dawadii way inoo taallaa. Halka farmasi laga geynayo ama cid aan aqoon u lahayn loo geynayo, waxaynu xanuunnadan kula tacaali karnaa, dadkeenna ku badbaadin karnaa iyadoo aynu keenno meelii loogu talagalay. Hadallaad suuqa ka maqlaysaa, farmasiye hebel baa la geeyey, dhakhtar hebel baa la geeyey, oon jirin. Waxa weeyaan halkaasi ayaa loogu talagalay, ha la keeno, bilaash baa lagu daweynayaa, lacag la weydiin maayo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Jaamac Boodda Cadde oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sugan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar warkan ayuu noo soo diray.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleba, ayaa waxa uu ka waramay guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee xoola dhaqatada iyo xoolaha ku nool guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey abaarihii baahsanaa ee gobolka soo maray iyo saameynta ballaadhan ay ku yeesheen dadka xoola dhaqatada ah ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Isduwe Ibraahim Axmed Saleba waxa uu iclaamiyey in dhowaan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay bilaabi doonto olole ballaadhan, kaasoo samaynayaan tiimam kala duwan oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha.
Oo la daweynayo xoolaha, wixii cases ah iyo wixii xanuuna jira iyo daaweyntaas iyo waxaas oo dhan aanu xanuunkaas leenahay tallaabooyinka qaada. Insha Allah wiigan ayaa Bilaaban doontaa dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan gobolka Saraar, daaweyntii xoolaha taasaana ka bilaabi doonta. Waana gobol aada u ballaaran, ilaa wuxuu ka kooban yahay 7 degmo, waana gobol xoolaha xoolihiisu aada u badnaayeen. Saameyn weyna abaartu ay ku saameysay, abaartii la magac baxday ee caanka ku ahayd Sima oo aada u saameysay, oo dad badan waxaa jira iminka cayroobay oo u baahan iminka maanta in la caawiyo, oo u baahan xukuumadda qorshaha iminka dowladdu iminka ay wado laftigeedu in dadka caawiyo, oo iminka kamuunka ku jira dadkii dee aan xoolaha u daweyn jirnay oo qaar maanta dee shanta tiro lahaan jiro, maanta qaar aan waxba ahayn baa jira. Gobolka waxaa ka dhacday abaar aad u weyn baa ka dhacday, iminkana Ilaahay raxmaadkiisa uu ku shubay, roob ugu wanaagsan baa helay. Annaguna waxaan qaadan doonaa insha Allah tallaabooyin ah xagga caafimaadka xoolaha oo aan daweyn doono wixii xoolahaas, waayo dhul badan baa laga soo guuray iminka, aad ba xagga weyna, gaar ahaan xagga buuraha aad bay dadku ugu soo guureen. Insha Allah wasaarad ahaan gobolka Saraar waxaan ugu baaqaya dadkii reer guuraaga aan xoolaha u daweyn jirnay inay ka faa'iidaystaan tiimanka wareegi doonaan insha Allah, oo tiimankaas waxay mari doonaan dhammaan gobolka.
Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararkaan idinku talagalnay.
Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay xuska maalinta fistula adduunka oo ku beegan 23-ka bisha May ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb galay maayirka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, dhakhaatiir, maamulka isbitaalka fistula ee magaalada Boorama iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay intii tiro ahayd ee laga daweeyey haweenka uu ku dhaco xanuunka isku furanka ee fistula ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay Doctor Saciid Axmed Walhad, waxaana uu ka sheekeeyey isbitaalka fistulaha iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen.
Qabta oo naburka markaa ay qabteen nabur aad u weyn yahay, aanan dibna loo repair garayn karin. Markaa ay go'aan ku gaadheen markaa in loo sameeyo colostomy loo sameeyo. Waxa loo samaynayana ma garanayso. Isagay aragtay, waxay ku tiri, "Ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu, "Haa, Soomaali baan ahay." "Maxaa la ii samaynayaa?" bay ku tidhi. Markaasi wuxuu ku yidhi, "Waxaa lagu samaynayaa arrinkaa." Waxay tidhi markaa baadiyay ka tagtay, baag aan saxaarada iskaga ururin. Markaa mar walba baag bay u baahnaanaysaa saxaarada ay ku ururiso. "Xaggeen ka keeni?" bay tidhi. "Waar iska kay daaya, sideedaan iska ahaadee." Markaa isagoo dareenkii qaba ayuu halkan ku soo noqday, oo arrinkaa ka warwarsan ayuu halkan ku soo noqday. Deetana si dadka Soomaalida ah ee dhibaatadaa weyn qaba markay dibadaha tagaanna aanan waxay qabaan aanan sheegan karaynin, sideen xalkeega u raadinaa? Sidaasuu markaa cusbitaalku ku samaysmay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhakhtar ka mida saraakiisha caalamiga ah ee gacanta ka siiya isbitaalka fistulaha dhinaca waxqabadka, waxaana uu ka sheekeeyey inay ku guulaysteen isbitaalkani wax badan oo ay haweenka u qabteen uu ku dhaco xanuunkaasi. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Anigoo runtii wasaaradda gobolka afkeygii ku hadlaya, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa in la xuso maalintan, in hosbitaalkaasi yahay hosbitaalka keliya ee hawshaasi qabanaya, in dhakhaatiirta hosbitaalkaa gacanta ku haysa ay yihiin dhakhaatiirta maanta Somaliland oo dhan iyagoo ah kuwa midhaha ay soo saareen maanta ay waxtarka muuqda ay ku leeyihiin geyiga.
Ka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa isaguna u mahad celiyey dhakhaatiirta ka howlgasha fistulaha.
Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa kugu dara ayaan leenahay, Dhaktar Qaws. Waxaanan kaa rajaynaynaa sawna cilmigaasi nooga dabargoynna inaad cid kale beddelkaagii aad meeshii noo dhigto.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa xanuunka fistulaha iyo waxyaabaha uu sababo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhakhaatiir iyo waxgarad kala duwan, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha u qabsoomay isbitaalka fistulaha iyo guusha ay ka gaadheen dhinaca wax ka qabashada haweenka uu ku dhaco xanuunkaasi.
Xanuunada lagu daweeya fistulaha halkan jooga.
Jasaakum Allahu khayr aljasaa.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey haweenkii xanuunkaasi uu ku dhacay oo ka sheekeynaya qaabkii loogu daweeyey. Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warkii Oo daawadayaal aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Waa dhammaan akhyaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.